Ibrahim, soo dhawow. Maanta cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacday, inkasta ahayd cayaar bilowga Premier League. Waxaan la soconaa City iyo Chelsea sanadka hore Stamford Bridge 4-4 inay ku kala tageen. Hadda laakiin way ka duuneed natiijadii oo dhacday. Marka Chelsea 45 cayaartoy haysato, macallin cusub yimid, maxaa isleedaha ka qaldan adiga ahaan?
Horta ciyaar fiican ee dabcan, laakiin Manchester City uma maleynayo wax badan laga falanqeeya inay leedahay. Dadka o dhan waa ay yaqaaneen qaabkii u ciyaareysay 4 sano, 5 sano, 6 sano sidii lay u ciyaarayeen. Si gaarna waa uga hadlaynaa, laakiin saxiixooda cusub bisa ahayd waxa oo la fiirin kara. Laakiin cidda la rabay in la arka Chelsea ahayd. Qorshe cusub, macalin cusub iyo falsafad cusub u guureysa, qaabkay ku bilaaban kartaa? Kun adagaa lagu bilaabay oo kooxdii horyaalka difaacanaysa 9 kun aanay ka badin. Laakiin aniga waxaa ii muuqata macalin hirgelin kara qorshihiisa inuu yahay Enzo Maresca. 90 daqiiqo oo aad la ciyaaraysid Manchester City oo waxaan 7 sano, 8 sano soo ciyaaraysay, sida qoob qoobka ugu saaray kubadda in dagaal laga soo dhiso waa ku adkaystay, way ku fiicnaayeen. In hore ay ku raacdaan waa ku fiicnaayeen. Dhexda inay basas isku dayaan, kubadda haystaan waa ku fiicnaayeen. Positionka waa la qaybsadeen, tacticooyinka o dhan waa la qaybsadeen. Farqiga wuxuu ahaa deysane go-aanka ugu dambeeya boxka final thirdka waxa loo yaqaano oo City halka chance ay heleen ba gool ay u bedeleen. Kii labaad dhexda ay ka toogteen, ciyaartii waa ku dileen. Labadaasba master ay ku yihiin. Laakiin ninkan Enzo Maresca hadduu dhaliyo fiican helo, uma maleynayo ninkan ciyaaraya Jackson middle team xataa ma ninkaas kooxaha heerarka hoose camal loo ciyaari karaa. Fursadahaasi maaha koox kubaddan ciyaaraysa laguma sameyn karo. Garbahaasi Palmer iyo waxaan is leeyahay saansaan fiican u muuqata Chelsea. Macalinka haddii ay ku adkaystaan, isigana qorshahan uu ku adkaysto, ciyaartooydan kala xuxulo, wax fiican uu ka heli karaa. Bandhig fiican uu ahaa, laakiin natiijo wanaagsan uma ahayn. Maxaa kaaga baxa?
Aniga runtii waxaa iga baxa, horta waxaan la soconaa pre-seasonka wixii loo yaqiinay markay kubadda gadaal rabaan inay kasoo dhiibaan way qaldayeen, goolahan laga dhalina. Tii maanta maysa jirin oo Fofana iyo Malo Gusto iyo Cucurella iyo si fiican iskaga soo bixinayeen. Dhexdana waxaan la soconaa Lavia iyo Consigli iyo Fernandes inay joogeen, ay ficnaayeen. Aniga waxaan qabaa dhexda ilaa gadaal aad inay u ficnaayeen, laakiin markii laga gudbo afka hore la aado inay waxba jirin oo cayaaryahanka Nkunku marka kubadda la siiyo gadaal uu soo celinayo. Meesha City markii Doku iyo la siiyo Savinho ay la aadayeen difaaca, ayay gadaal u soo celinayeen. Labada dhinac asiga iyo Palmer kala saarnaayeen, kubadda dib ay usoo celinayeen. Jacksonna waaba la soconaa ordow leeyahay, laakiin xagga gool dhalinta waa eberow ka yahay oo gool dhalintiisa aad iyo aad ay u liidataa. Marka Enzo Maresca waxaan qabaa haddii waqti la siiyo cayaartooydan dhalinyarada ee waa cayaartooy aad iyo aad u da'yar in uu ay mustaqbalka soo dhismi karaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, ma la sii karaa waqti? Ma u malaynayo waqti in la siinayo oo taageerayaasha haddaba waxayba ka xanaaqsan yihiin Conor Gallagher oo joogay oon la cayaarsiin oo tababarka xataa lagu darin. Waxay kale ka xanaaqsan yihiin cayaartooy badan oo Chelsea ahay oo joogay, sida Kai Havertz shalay u dhaliyay goolka Arsenal inuu Chelsea ahay, Kovacickan goolka dhaliyay inuu uu Chelsea ahay, cayaaryahankan kale N'Golo Kante, cayaaryahankan kale oo Chelsea joogo oo Talyaaniga Jorginho. Marka cayaaryahano badan oo fiican ay ka saareen, Mason Mount ay ka saareen, taas ayay taageerayaasha hadda aad iyo aad uga qaylinayaan. Marka waana ninka labaad oo la leeyahay in la raacdeeyaa laga yaaba haddii tababarayaal la raacdeynayo. Marka Enzo Maresca shax adag ayuu ku dhex jiraa, laakiin wixii maanta aan ka aragnay wax xoogaa waxay ahayd oo yididiilo leh oo la dhihi karo Chelsea, inkastoo City maanta laftigooda xooggii lagu yaqiinay aysan jirin, inkastoo cayaaryahano aan la filayn ay keeneen oo sida Savinho iyo Doku. Labadaas ciyaartoyna waxaan qabaa maanta inay aada u dheeleen, khaasatan Doku haddii marka ugu dambeysa uu soo galo oo caqli banaanka uu ku dhigo oo ay salaa qofka u arki lahay, mar horaa Chelsea si fiican looga badi lahay. Savinho oo ku cusub Premier League wacdara ayuu dhigay, aad iyo aad u dheelay inkastoo uu dhaawacmay, laakiin waxaan qabaa marka kubadda la siiyo inuu la cararayo. Taasna waxay keentay Chelsea weerarkay qaadi jirtay inaysan qaadi karin oo Cucurella iyo cayaaryahanka kale Malo Gusto inay gadaal u carareen. Labadan ciyaartoy ay ka cabsayeen, aad iyo aad ku dheeray ay ka baqaayeen. Marka Chelsea iyo Cityna farqi weyn ayaa u dhexeeya oo waa la soconaa labada koox inay isku tayo aysan ahayn. Laakiin aniga waxaan is leeyahay Chelsea sida ii muuqato shanta cayaaroo soo socoto haddii uu guulo fiican ka keeni waayo, waxaan is leeyahay in la raacday doono ayaan is leeyahay.
Ani taas aan kaga duwanaa Desan, sababtoo ah ani waxaa qabaa in Chelsea waa soo wadeen dhaqankan wax la burburiyo ah, laakiin hadda in ay ku adkaystaan in hal season ay siiyaan. Fiiri, ciyaartoy 26 sano jira xataa maanta kuma soo bilaaban Chelsea. Dhammaantood 26 ay ka yaraayeen, Average-kooda 23 waaye.
Way ka hooseeyeen.
Laakiin haddii board ay sameeyeen oo Enzo Maresca 6 sano ka siixeen, ay ugu talagaleen modern football inay ciyaaraan, kubaddan casriga ah, gadaal laga soo dhiso, hore laysku raacdo, kubadda ball possession la haysto, waa inay ku adkaystaan. Wax waa ku samayn karaan qabaa. Weliba ciyaartoy fiican waa haystaan. Lavia aad u fiican yahay, Caicedo uma malaynaya qorshaanka bixi karo, laakiin Jackson kama bixi karo. Striker fiican hadday keenaan, Lavia, Enzo oo caafimaad qabaan, Dewsbury Hall difaacyadiisa afarta dambe waa bastamaan, aad u fiican yihiin. Marka waxaan isleeyahay waa kaga duwanaya, laakiin waxaa aad u ammaanaya Savinho saxiixaas. Ninkaas world class uu noqon doonaa, macalin fiican uu yimid Guardiola, waa dhisi karo. Farsamadiisa, goysmadiisa, fudeedka, wax dhan aad u fiican yahay. Laakiin Doku aan uma malaynayo tayo City ugu ciyaaray inuu leeyahay.
Laakiin
Dhamaystiri karo, ma karoosi karo. Go-aanka ugu dambeeya markuu gaaro wuxuu noqonayaa in ciyaartoy Sunday League ka dheelaya camal. Marka meeshaas waxaan leeyahay Grealish iyo Savinho waxaa kusoo, laakiin Doku aan uma malaynayo. Sterling camal.
Yes, ani laakiin waxaan qabaa horta kubadda cagta sideedaba natiijada ayaa wax walba ka bedesha, oo haddii Enzo Maresca kubad kasta oo soo dheeliyey, wax kastoo laga arko inay natiijo keenin, aysan guul keenin, waxaan qabaa in la raacday doono. Kubadda cagtana waxay ku dhisan tahay guulay ku dhisan tahay, oo guul darro cid lagu hay kara male. Oo waxaan la soconnaa tababarahoodii hore oo Pochettino in cayaari qeybihii dambe oo soo kacay, soo fiicnaad, kooxda guule ay gaaraysay, lana raacdiyey. Marka ma u malaynaya Enzo Maresca inay leeyihin dad badanaan raacdaynay, 6 sanaan ka sixinay. Chelsea dad lacag haysto waaye, 6da sano magdhow ahaan ayay lacagtiisa u siinayaan. Waxay ku xirnaa doontaa cayaaraha oo cayaari doona iyo guulaha oo gaar. Waxaana qabaa aniga usbuucan nagu soo socdo Victor Osimhen oo Nigerian oo Napoli u dheel in ay saxiixaan ayaan u malay doonaa, oo number 9aad haddaysan keenin, ma u malaynayo aniga in Chelsea ay wax guulo ay gaari karto ama kaalinta afraad, xataa kaalinta lixaad ay imaan karto. Waxay u baahan yihiin number 9aad inay keenaan iyo cayaaryahan geesaha kubad kala soo geli kara laftigooda, oo markii la siiyo kubadda in gadaal loo celiyo. Modric 70 milyana la joogay, maanta xataa fursad lama siin. Sterling waa xanaaqa, waa carar, waxay u badan tahay in la dhahay kaydaa tahay. Marka dhibaato weynaa jirto, 45 cayaartoy way adagtaas si loo kala saaro.
Geesi waayo. Marka soo gabagana waa ku amaana aniga Sterling hadduu iska baxo leeyahay, Chilwell oo kabtan ku-xigeena iska baxay yiri, Gallagher waa diray. Wax alaala wixii aan falsafadiisa fulin karin inuu iska xaqa sida Arteta uu sameeyo oo kale, niman waaweyn diray, Aubameyang iyo Ozil iyo qofna ma filan in la diri karin, Lacazette iyo so. Marka waa inuu ruthless noqdaa, go'aamo adag qaataa, dhalinyaro isaga wixii uu rabo fulin kara haddii uu helo oo mashruucooda meel fiican u socdo, way aamini doonaan. Toddobaadka dambaan ma ballan.